Waxaa soo dedejiyey heshiiskan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yiri meeshaada fadhiiso, buul laga dhigay, uusan wax dhaqdhaqaaqa uusan ku lahayn wixii socday. Taasaa marka waxay keentay in maamul goboleedyadii iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta inay si deg dega wax walba uga heshiiyaan. Taasaa keentay.
Waay, heshiiskan dhowr qodob ayuu qeexayaa. Markaan eegno, maxaa caqabad ah ayaa ku xiran ayaa is leedahay heshiiskan?
Caqabadaha ku xeeran way badan yihiin, lakiin haddaan soo koobo, waxaa caqabada ugu weyn oo heshiiskan laga filan karo waxa weeyaan inay dhacdo in la boobo doorashada. Waxaa aad dadka Soomaalida ay wadnaha farta kaga hayaan inay dhacdo doorasho boob ah ee ka dhacdo maamul goboleedyada. Markii hore waxaa laga baqaya Farmaajo, hadda Farmaajo kiiskiisa waa xalismay. Marka waxaa hadda soo baxday in maamul goboleedyadii inay wax boobaan. Tusaale ahaan, Koonfur Galbeed waxaa laga doortaa kuraasta ugu badan, ilaa iyo marka sanatarada lagu daro waa 77 kursi. Marka 77daas kursi, shacabkii iyo ergadii iyo dadkii wax dooranayay inta laga leexiyo, la musuq maasuqo oo nin iyo waxa uu rabo inay meesha ka soo baxdo waa caqabadda koowaad. Taas marka waxaa laga rabaa in laga shaqeeyo inaysan dhicin. Caqabadda labaad waa ciidamada ajnabiga qaarkood oo sida Etoobiya oo kale, waa caqabad doorashada hortaagan, oo waxaa la ogyahay Etoobiya taariikh fiican kuma laha doorashooyinka Soomaaliya ka dhacay goobaha ay maamusho, sida gobolka Baay oo kale. Waa ogtahay 2018-kii doorashadii dhacday waa la boobay. Etoobiya marka waxay kaalin ku lahayd in doorashadaas la boobo ayay kaalin ku lahayd. Marka still ilaa ay hadda marka waxa weeyaan waa caqabad taagan, waa challenge taagan waa Etoobiya oo magaca AMISOM wadata. Waxay caqabad ku tahay in doorasho saxa ay dhacdo ayay caqabad ku tahay. Marka waa Etoobiya, waa in maaragtay iyadana arrinteeda si saxa loo galaa. Tan saddexaad waxa weye waxaa soo baxaya digniino oo wada shaqayn la'aan. Maadaama Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga bixiyey kaalintiisii ay luntay, weli waxaa laga baqayaa inuu meelaha qaar uu abuuri karo mushkilado, inuu abuuri karo mushkiladaas oo doorashada xagaldaacin ku samayn karta, dib u dhigi karta. Ha, waana midda laga baqayo wada shaqayn la'aanta ay adduunka oo dhan ka shakisan yihiin, middaas weeyaan. Midda kale oo doorashada caqabadaha ku ah way badan yihiin. Amniga ka mid a. Amniga meelaha qaar, deegaanada qaar amnigooda ma fiicna, sida Koonfur Galbeed, Baydhabo oo kale amni kama jiro. Waxaa ogtahay qaraxyadii dhacay shalay daraata dhacay in la duqeeyey xeradii ciidamada AMISOM Itoobiyaanka ay deganaayen oo garoonkii Shaati Guduud ahaa, in hoobiyaal lagu garaacay habeenkii iyo maalintii, in qaraxyo ay dhacayaan, in amnigii faraha uu ka baxay Baydhabo keliya. Baraawana waaba kasii darantao, waa meel iyada ay u sahlantahay intay meelaha ilan Baraa waa taqaana say u samaysan tahay, waa meel meel fog laga soo duqeyn kara. Waa amnigana waa caqabada jir. Waxaasoo dhan marka waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha looga fadhiyaa inuu ka hortago.
Okay, amniga waa usoo laaban doonaa iyo caqabadahan kale ee ku xiran. Fursadahan markaan eegno?
Fursadaha way fara badan yihiin iyaguna. Fursadaha waxaa kow ka ah in Farmaajo laga adkaaday oo meel la fariisiiyey oo uu ka baxay mucaadaladii, Xindaabkii uu ka baxay.
Xindaabkii.
Taasi marka waxay yani Soomaalidii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii musharaxiintii mucaaradka ahaa iyo ummadda Soomaalida waxay siisay rajay siisay in la tartami karo. Ninkan waxaa lasoo arkay doorashooyinkii uu maamulay. Tii ugu horreysay uu maamulay waxay ahayd Baydhabo 2018. Wuxuu ka dhigay adduunka o dhan waa 15 qof baa lagu dilay, 28 qof waa la dhaawacay, musharaxa lasoo afduubtay oo u islahaa wuu kaaga adkaana doorashada, Etoobiyaana la adeegsaday. Ma jeedid ninkii? Marka waxaa ku xigay tii Puntland, wuu isku dayey inuu dhaco, waa u suuroobi weyse. Waxaa kusii xigay Galmudug, wuxuu ka dhigay waa la ogaa, uu sameeyey dagaal inuu dhacay, dad la dilay, dad la laayay. Jowharaa kusii xigtay, wuxuu ka dhigay waa la ogaa, oo musharax wax la tartamada la diiday. Marka Farmaajo hadduu mucaadaladii ka baxay, halbeegii uu ka baxay, waxaa marka fursad weeye jirta oo doorasho macquula ay ku iman karto. Waxaa kaloo ka mid a yani fursadaha ka mid a in maamulada qaar ay xoogaa markii hore Fahad iyo Farmaaja laga baqaayay, dadkii waxay ku ahaayeen horar, dadkay handadi jireen, dhibaato ku ahaayeen. Yani maamulo oo gacan ku rimisaa jiray ilaa saddex maamul goboleed, sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Saddexda waxay ah maamulo ay samaysteen iyaga. Marka maamuladaas laftirkoodii hadda waxaa malaysa inay cabsidii marka haddii Farmaajo kaalintiisi uu lumiyey ay xaqiiqsadeen, yani Farmaajo inuusan soo laaban doonin ay u caddaatay.
Marka iyagii marka waxa weye waxay bilaabeen nooc oo inay dhaqaaqsan. Waxaa arkaysay inay xalay musharaxiintii ay la casheeyeen. Marka hore muu soo dhawaan jirin meelay joogaan, xataa Lafta Gareen miyaa lagu arki jiray meel musharax mucaarad uu joogo? Weligii ma aysan imaan. Marka xoogaa nooc waxaa umalaysaa inay laftirkoodii dhiiranaan inay siisay maamulada qaar, xoogaa inay kalsooni siisay. Fursadaha way fara badan yihiin, yani haddaad rabto sii wadi karaa, laakiin intaasaa ugu muhiimsan.
Okay, dhinaca amniga oo kale, maxay tahay cabsida amniga Etoobiya ay ku yeelan karto in doorashooyinka ay dhacaan? Etoobiya ilaan AMISOM ay qayb ka tahay, ma waxaa loo aaneynaya dhawaanshaha dowladana leeyahay waxay aada ugu dhowdahay Addis Ababa?
Horta Etoobiya taariikh fiican ma laha marka doorashooyinka laga hadlayo waddankooda iyo Baydhababa, oo hadda doorashadii ugu dambeysay 2018-kii ayaga yaa u diiday inuu issharaxo madaxweyne Shariif Xasan, oo awooddii loo adeegsaday ayagay ahaayeen. Gacantii lagu dharbaaxay Shariif Xasan waxay ahayd gacantii Etoobiyaanka ahaayeen, Farmaajo waxba kama tari karin. Gacantii Sheekh Mukhtaar lagu soo afduubtayna gacantii Etoobiyaankii ahaayeen, oo ciidanka AMISOM, magaca AMISOM ayagaa wato meesha jooga. Waxaa ogtahay xataa ninka la yidhahdo Nicholas Madera, markii ay shaqaaqadii dhacday oo 15 qof la dilay, inay soo saartay AMISOM bayaan ay leedahay annaga ma soo qabanin Sheekh Mukhtaar, ma soo afduubin. Marka dadku waxay isweydiiyeen, waayahay yaa Etoobiya yay ka tirsan yihiin, ilaan AMISOM way ka beri noqotay, annaga ma samaynay dheheen. Waa qoranta bayaankooda, waa haysaan. Marka taasaa marka cabsida nimankaas cabsi badan laga qabaa oo xataa ay keeni karta ayaga iyo dadka deegaanka inay isku dhacaan. Wayba war hore isku dhaceen, oo waxaa ogtahay doorashadii Etoobiyaanka oo dhaqdhaqaaq deegaanadaas ku sameeya 2018-kii ugu dambeeyay hal mar ay dhankan Baydhabo ka soo baxeen Buurhakaba, wixii ku qabsaday, dagaalkii ku qabsaday waa ogeed oo warbaahinta ay tabisay, oo intaasoo boqolaal askari looga dilay, intaasoo hantiya looga qaatay. Maalintaa kadib ma soo bixin hal marna jidkan oo waxay aadeen Bardaale. Taasoo kale hadda dhaqaaq male, Baydhabo keliya ku jiraan. Waxaa keentay marka waa mirihii ay ka gurteen way 12-kii, 18-kii, 2018 waxay sameeyeen. Hadday ku celiyaan marka tii oo kale, waxay keenaysaa in maaragtay Etoobiyaanka la iska celiyo runtii.
Yay tahay marka inay sugto haddii Etoobiya oo AMISOM ay oo ka tirsan cabsidaas laga qabo inay faragelin ku sameyso doorashada? Yay tahay cidda ay tahay inay Koonfur Galbeed oo kale tusaale aan usoo qaadano ay xaqiijiso amniga, maadaama siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo hadda ay kusii jihaysan doonaan ama ay tegi doonaan magaalada Baydhabo?
Baydhabo waa la tegi doonaa. Horta meesha xayndaabka oo madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ay ku yaalaan waxaa kontaroola ciidamada Etoobiya haysta, waana meesha la filaya inay doorashada ka dhacdo. Marka xayndaabkaas gudihiisa hadday doorashada ka dhacayso, dhibaataa jirta. Marka waa in laba mid la sameeya: waa in horta xayndaabkaas laga soo baxaa oo meel dadku ay access u leeyihiin, musharaxiinta mucaaradka ay iman karaan in la helo waay. Haddaysan taasi dhacayninna, waa in Etoobiyaanka laga bixiyaa meesha oo la keenaa ciidan AMISOM, booliska AMISOM oo aan Etoobiya ahayn la keeno. Ayaga marka ammaankii xayndaabka ay ilaaliyaan, iyagoo lagu kabaayo ciidamadii maaragtay amniga Soomaaliya ay lahayd maaragtay, oo weli kuwa deegaanka maaha, waa kuwa federaalka in la geeyo waayo, ma fahantay? Si markaas amnigii ay u xaqiijiyaan oo Etoobiya iyo xadgudubkeeda si looga hortago, leanno Cabdicasiis Lafta Galeen dadka kama xoog badna. Wuxuu dadka rabaa inuu ku dhaco waxay tahay uu dadka inuu ku dilo asagii Farmaajo waa Etoobiyaanka weeyaan. Marka Etoobiyaanka waa in shaqo laga qabto waayo. Ayagana way is og yihiin. Kolley annaga hadda waxaan soo saarnay qoraallo badan oo ayagana u dirnay, adduunkan oo u dirnay, cabasho laga qabo, concernka laga qabo Etoobiyaanka meesha jooga ayay tahay. Marka amni kama shaqeeyaan, Shabaab lama dagaalamaan, wax ma qabtaan, waxay ka shaqeeyaan siyaasad. Farmaajoay rabaan inay meesha ku hayaan. Farmaajo marka Baydhabo keliya miyuu madaxweyne u noqon haddii ummadda Soomaaliyeed ba aysan rabin?
Laakiin xildhibaanada ugu badanaa ka soo baxaya.
Xildhibaanada ugu badan hadday ka soo baxayaan, xildhibaanada ma shacabkaa dooranaya mise Etoobiya Lafta Gareenaa dooranaya? Haddii ay Etoobiya Lafta Gareen dooranayaan, doorasho ma jirti, haddaba ha iska soo qorteen, dadkan yaa la lugoyn. Haddii doorasho Soomaaliya ka dhacayso oo ay doorasho ay tahayna, dadka ha loo madax banneeyo inay ergadooda doortaan, ergadooda ay soo magacowdaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii, dadka walba, deegaan walba iyo qabiil walba asaga uu u madax bannaanada. Annaga ma ogolin, marna ma ogolaan doono, mana aqbalayno inay dhacdo doorasho Farmaajo kuraasta loo boobaya inay Baydhabo ka dhacdo. Ma la ogolaan karo, mana la aqbalayo.
Markaa la leeyahay Farmaajo loo bobo kuraas, maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa Cabdicasiis Lafta Gareen wixii meesha loo geeyeyba aslan waxay ahayd in uu kuraasan 77-da kursi in la xaqiijiyo inay gacanta Farmaajo ay ku jirto, in la xaqiijiyo ahayd. Wixii loo dilay dadka, wixii maaragtay dadka loo dhaawacay, waxa dadka loo xiray, waxa Baydhabo ay ula mid noqotay magaalada Pyongyang oo ninkii hadla la xirayo, saxaafadda loo diiday inay meesha ka howlgasho oo la baabiyey dadkii. Waxaas dhan loo sameeyey waxay ahayd in 77-dan cod inuu helay ahayd. Laakiin tii ma dhacayso, dadkii waa baraarugsan yihiin, shacabkii qabiil walba wuxuu rabaa qofka ayaga ay rabaan inay soo doortaan. Haddii taa la diido, Waxaa la gelayaa marka in dadkii ay dagaal ayaa u furnaanaya. Marka taas waan ka digayna. Ra-iisul wasaaraha maalin dhaweydna waan u sheegnay, waan kolaha waa bayaankeenii shirkii waxaa ku jiray in wasaaraha arrintaas aad iyo aad uu u dhug yeesho. Hadday dhici weyso marka inuu u dhug yeesho, hadda hadal ay maraysaa, iyadoo hadal dhaaftay ayuu usoo dhug yeelan doonaa. Meeshaasi dhibaataa ka jirto, kumana jirin waxyaalihii oo hadda shirka uu xaliyey. Arrinta Baydhabo ka mid ma ahayn, waana arrimaha ugu dhibka badan. Fiir, 16 kursi oo taallay Garbahaarey ayaa shirka uu ugu dhibaato badnaa laga maray. 77 kursi oo rabtay in la xooga la rabana laguma soo dirin. Meesha horta khaladka ka jira fiir. Arrinta Baydhabo waxaa weeyaan dhibaato badanaa ka jirto, in kuraasas la boobaa la rabaa, in dad lagu dilaa la rabaa, in dad lagu xiraa la rabaa, in dad lagu dhibaateyaa la rabaa, iyadoo la adeegsanayo Etoobiyaan. Midaas waa mid aan ka digayna.